Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax baa soo shiiraya haddaad maqli jirtay, arrin ayaa hadda miiska saaran. Qariiradan ila fiiri hal mar. Eeriyada kore ee Jabuuti iyo dhinaca Yemen waxaa aad iyo aad iyo aad uga soo shiiraya arrin aad u weyn oo la leeyahay lana xaqiijinayo saldhig military horta meesha ka soo socdo, saldhig military. Qodob labaadaa jira oo ayadana sidaasoo kale aad u weyn, aan dhihi karo kanuu lamid yahay ama uu ka sii weyn yahay, laakiin kaha ii dambeeyo. Arrintaasi ma ahan iska sheegid un, muddooyinkii ugu dambeeya wuu jiray, laakiin dowladda Soomaaliya intaa shalay maxay ka tiri?
Dowladda Soomaaliya waxay si adag u diidaysaa in dhulkeeda laga samaysto saldhigyo ciidan, soo rarid iyo dejin qasab ah.
Saldhigyo ciidan, soo rarid iyo dejin qasab ah waa qodob labaad. Saldhigga ciidanka ah waa ciidamada Israa'iil oo saldhig ka samaysan doona Somaliland. Ujeeddada marka saldhiggaasi wax badan ayaa daba socda, faahfaahino weyn oo weyn oo weyn oo baarid la socota markaan gali doonaa. Laakiin haddii aan soo kooban in general, saldhiggaasi waa saldhig xataa akhbaaraadka soo baxay ay sheegayaan Maraykanka inuu ku lug lahaan doono. Maxaa yeelay Maraykanka wuxuu yidhi: "Aniga ma aqoonsanayo arrintan, mana ogi, mana aqaan." Cagsigeeda waa maxay? Maraykanka Israa'iil uma u diiday, uma diiday. Sidaa darteed there is something cooking, yani wax baa meesha hee la karkarinaya. Almuhim, saldhiggaasi marka waa kow. Labo, qasab ku soo raridda reer Falastiin. Goormay arrintan soo baxday? Yaa xusuusta? Somaliland waa tii iska fogeysay xilligaasi. Ku darso, waa tii reer Somaliland ay aad uga dhiidhiyeen, ay dheheen: "War macquul ma aha, nagama suurtoodo se walaalahayna Falastiin soo ma ahayn?" Hadda arrinta almost waxaan dhihi karaa waa arrin aad iyo aad u cad. Kusii darso weliba.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an wada shaqayn wax ku ool ah oo ay la yeelato beesha caalamka, kuna salaysan is-ixtiraam iyo iskaashi goboleed. Isla markaasna dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee lagama maarmaanka ah, si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay, si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo
Arrintan waxay qaadi doontaa diblomaasiyadeed maxayo intay qaadi doontaa dowladda Soomaaliya markay noqoto. Horta dowladda Soomaaliya arrin ay taf ku taha jirta, run ahaantii aan u qiraayo xaqiiqatan, waxay tahay arrinta Itoobiya. Dowladda Soomaaliya Abiy Axmed tay ku dhigtay, war meel walboo tago Abiy dacwaa loo haystay. Madaxweyne Xasan Sheekh intuu ka dabagalay ayaa halkaa shid, halkaa shid, halkaa shid. Nacam, keliya arrintaasaa ku filnaatay.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
بقلوب زادها الحب نقاء.
Haddii ka waran Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda ay howshaasi gasho, tusaale weeyaan macnaha, oo sida hadda ay leeyihiin arrintaa macnaha awooddooda ay isticmaalaan, matalan khaasatan diblomaasiyadda ula jeeda, maxaa dhici karaya? Waxaa dhici karaya, number one, hadda way bilaabatay. Kow, waddamada Khaliijka ama guud ahaan macnaha waddamada Carabta iyo waddamada Islaamka oo dhammaantooda kulan degdega isugu imaan doonaan, waddamada Carabta iyo waddamada Islaamka. Kow, dhinaca kale golaha ammaanka ayaa isagana Isniinta kulan degdega isugu imaan doona. Arrinta ayaa sameeyey Soomaaliya samaysay. Dowladda Soomaaliya already waxay bilowday waa maxay? Israa'iil wixii ay samaysay iyo xadgudubkay samaysay.
Fadlan halkaa iska dhig qofkaasaana nacab, qofkaasaana jecel kada. Waxaan ka hadlaynaa sharciyad. Soomaaliya ma tahay mid kala go'an hadda oo Somaliland ma la aqoonsan waddan gooni isu taagay oo macnaa u taaganaan ula jeedaa la aqoonsan ma yahay? Waa maya. Dowladda Soomaaliya arrintaasi iyo Somaliland ma ku kala baxeen? Waa maya. Marka sharciyaddaan ka hadlaynaa. Marka waxa hadda dhacaya oo dowladda Soomaaliya ay samayso waa maxay? Isugu yeerid ay isugu yeertay waddamada Carabta oo dhan iyo waddamada Islaamka oo dhan. Kulankaasi wax weynaa ka soo bixi doona. Dhinacan kale, haddii aan dhahno xataa kan waa iska daciif, waxoogaa saameyn uma yeelanayo, laakiin golaha ammaanka saameyn uu leeyahay. Golaha ammaanka ayaa shir degdeg ah Soomaaliya isugu yeertay. Aha, sii socda hal mar.
Gudaheeda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Duulaankan qaawan wuxuu si gaar ah khatar ugu yahay shacabka ku nool gobollada waqooyi dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, maadaama qorshaha loo socda uu yahay in halkaas laga samaysto saldhigyo military oo la doonayo in lagu weeraro waddamo kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Arrintan fadlan dhegaha u fur. Waxaan duubayaa waa 28-ka Disembar 2025-ka oo sii baxaya. Waxaa la doonayaa in saldhig meesha laga furto oo lagu weeraro waddamo kale. Arrintaasi fadlan ii hay, maxaa yeelay arrintaa aaday muhiim u tahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha oo Aljazeera siiyey waraysi isagana.
باب المندب ويستخدمها كجيوسياسي، كإجراء جيوسياسي، يريد أن يؤثر على هذه المنطقة، وأيضا يريد أن يؤسس قواعد عسكرية في منطقة القرن الأفريقي، ويمكن الاعتداء والهجوم على بعض المناطق والدول في المنطقة، وهذا حقيقة يعتبر سابقة خطيرة تعرض حياة وأمن المواطنين الصوماليين في
Arrintan stageka caalamka iskama imaan, xaqiiqatan wax la iska yidhina ma aha. Yaa markii ugu horreeyey sheegay saldhig inuu kasoo socdo meeshaas, Israa'iil inay doonayso saldhig, Israa'iil inay doonayso Falastiiniinta inay kusoo shubto meeshaas? Yaa sheegay horta? Yaa noo soo gudbiyey arrintaasi? Waxaa soo dusisay Jerusalem Post, Haaretz iyo The Times of Israel. Waa markii ugu horreysay taqriiban 6 bilood, 7 bilood ka hor, taqriiban 6 bilood, 7 bilood ka hor, haddayn xusuusi qaldayn. Inay ka horreysay waa laga yaabaa. Waa markii ugu horreysay. Waxaa arrintaasi muddo kadib, aan dhihi karo hadda laga joogo 4 bilood meelahaasi, New York Post ayaa sidaasoo kale wuxuu soo qoray Israa'iil waraysi lala yeeshay, uu la yeeshay yacnihii, iyo qodobo ku saabsan arrimaha in Israa'iil ay isha ku hayso maadaama Xuutiyiinta ay jug gaarsiiyeen.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Jugta marka Israa'iil la gaarsiiyey ee Xuutiyiinta gaarsiiyeen waa maxay ama maxay ahayd? Ka soo tag gantaale ay Xuutiyiinta tuureen, lagama hadlaayo, maxaa yeele gantaaladaasi waa sax, jug xaqiiqi ah way ahayd, laakiin waxaa ka darnaa oo aad iyo aad iyo aad bilyano lagu tilmaamay, bal ay Israa'iil ku dhowaatay inay dagaal toos ah la gasho Xuutiyiinta oo hadda keligooda yani idaa oo kale yacnihi waa dhinacii dhaqaalaha, waa dhinacii xiridda Red Sea-ga, Badda Cas ay Xuutiyiinta ay xireen. Eryadaasoo cunuqabateen lagu u sameeyey Israa'iil, maraakiibtii aadaysay iyo wixii ka imaanayay badeecadaheeda, ganacsigii weynaa oo dhan inuu meesha ka baxay, ilaa ay noqotay kuwa Israa'iil un u socda ma ahane, kuwa xataa inta rarka laga soo dejiyey la yidhi Masaray u socdaan, inay Xuutiyiinta fahmeen uma socdaan, Israa'iilay u socdaan. Ilaan Israa'iil markii dambe maxay samaysay? Qaybo ka mid ah intaan la fahmin oo la kashifin, markabka marka rarka laga soo dejiya laleeyahay Masar u socdaa, markab Masaari macnaha lagu yaqaan inuu Masar u socdo ama ka ganacsado ama la ganacsado ayaa rarka la soo saaraa, ama marka qaarkiisa meesha uu ka soo baxaya ayaa lagu macnaha brograamiyaa inuu Masar u socdo. Maxaa la sameynaya marka oo Masar naftirkeeda xilligaasi ay ogolaatay? Waxaa la keenayaa Suez Canal la keenayaa, oo macnaha dekadii Masar marka la keeno ayadaa lagu rogayaa ama lagu bedelaya markab kale, sidaasaa yacnihi si farsamaysa Israa'iil loo gudbinaya. Muddo arrintaas socotay, Xuutiyiinta waa tay fahmeen, kadibna ay dhaheen carar marka hadda kadib taftiish gaarkaan samaynaynaa.
Waxaa meesha ku xirmay dekadii weyneeda Israa'iil, Eilat. Xirmashada Eilat waxay keentay in shaqaalo badan dabcan shaqadii ay isaga tagaan, qaar badan waiting la geliyo oo haddee shaqa ma taalo meeshii. Waxaan ka hadlaynaa, ogow, dekadaha ugu waaweyn ee Israa'iil ayaa xirmay, Xuutiyiinta ay xireen. Waxaan ka hadlaynaa hal bil ma ahan oo 2 bil ma ahan, waxaan ka hadlaynaa muddo aada u fog oo Israa'iil dhuunta la qabtay. Waxaa lagu qiyaasay lacagahaas Israa'iil ay lumisay wax caqligal aan ahayn, tiro badan oo badan badan. Masar keligeeda ayaa 35 may ahayd bilyan taqriiban, mise ha meelahaas ku dhow. Masar keligeedaa weysay 35 inayn ahayn aan u malaynayaa, adi 25 meelahaasi. Siday ahaataba, ka soo qaad xataa 15 bilyan. 15 bilyan oo aad weysay ma sahlan tahay? Ka waran ciddii weerarka uu ku socday, ciddii aanan ku socon hadduu sidaa u sameeyey? Marka eriyadaasi marka sidaa loo fiiriyo, istiraatiijiyadda Israa'iil usoo baxday iyo xilligaasi waxyaalaha ay ku macnaha howlnaatay ay samaysay waxaa ka mid ahaa waa maxay? In arrintan ay tahay mid joogto noqon doonta, in Falastiiniinta hadday weerarto Xuutiyiinta mar walba ahee barteen oo ay noqotay meel u sahansan ay Xuutiyiinta ay sahansadeen. Si taa looga hortago marka waxaa dhashay fikradda ah in saldhig Somaliland laga samaysto. Arrintaasi marka ay soo baxday ugu horreysay Jerusalem Post iyo Haaretz iyo The Times of Israel markay qoreen, Somaliland waa iska fogeysay, waxay tihi maya haye. Ugu dambeyn hadda say ku socotaa. Weli waxaa jirta marka inkiraad. Video kan ka horreyn oon ku sheegnay, dowladda Somaliland ilaa ay haddeertaan weliba afhayeenka wuu ka meermeeray, ma uunan sheegin waa la idin ictiraaf, Israa'iil waa idin ictiraaftee, haddii wixii aad doonaysaan waad ka heshee, ayada maxay idinka helaysaa? Fadlan waan jeclaan lahaa, shalayna waan idhi, wariyaashii weydiiyana way ku mahadsan yihiin, laakiin weli waxaa bar la taagan noqon doonta jawaab ma unan bixin. Jawaabtaasaan doonaynaa, ma hari doonto. Maxaad ku bedelatay? Israa'iil wax iskama kaa siinayso, ictiraaf iskama kaa siinayso. Maxaad ku bedelatay? Maxaad qaadatay? Sarbeeb lama doonaayo. Ogowna, arrimaha noocan oo kale ah Ilaahay fadligiisa waxa lama qarin karo, wallah cid qarin karta ma waa iska soo baxayaan. Maxaa soo bixi doona? Laba midooda: ku soo raridda reer Falastiin oo lagu soo raro Somaliland qasabka ah, ama ma ahan miya arrinta saldhigga militariga ah. Labadaa midoodaa soo bixi doonta. Weliba midda saldhigga horta shaki yar kumaba jiraba asaga. Falanqeeyaasha inta aan dhegdhegeeyey, inta aan akhriyey qoraalo ah oo intaa la taxliiliyey, dhammaan arrinta saldhigga ah waxay leeyihiin hadal yar kuma jiro. Israiil maxay ka ganacsataa? Maxay samaysaaba aan ahayn inay duulaan un tahay? Marka almuhim, dowladda Soomaaliya weerarka diblomaasiyadeed ay bilowday already. Waxaa kulan isugu imaanaya waa waddamadii Carabta o dhan iyo waddamada Islaamka. Dhinaca kalena golaha ammaanka ayaa isu imaan doona. Maxaa ka soo bixi doona oo saameyn ku yeelan doona arrintii dhacday? Aniga haddaan kusii hordhaco, halkan waxaa ka soo bixi doona cambaareyn iyo diidmo, waa waddamada Carabta iyo waddamada Islaamka. Halkanna waa laga yaabaa in la isku khilaafo ama xataa ay arrintaa ka soo baxdo. Arrintaas ma joogsanaysaa marka? Maya, ma joogsan doonto. Nacam, culays siyaasi ah ayaa dabcan ay leeyihiin qolooyinka hadli doona, cambaareyn doona, diidi doona, laakiin Israa'iil ma u joojin doontaa? Maya. Maxaa Israa'iil wax la dhaho sovereignty, madax bannaani, ma jirto inay aqoonsan tahay, maba jirto. Gaar ahaan Africa marka laga hadlaayo umaba aqoonsanaba, waddan ma jiro inay yihiin. Marka maxaad ka hadlaysaa? Marka arrintaasi kolley wax kaloo haddee aanan ogeyn hadday yimaadaan waa arrin, laakiin Israa'iil wax celin kara ama si ay u harto ama si loo celiyo ma jirto. Arrintaana wayna martay, caafi ma dhahayo ee arki doona wax dhaca iyo kolley yani waxa dhici doona oo isbedeli doona. Laakiin nacam, sidaas sidaa ayaan u arkaya arrintaa inay ku socotay. Haddee Maraykankana in uu arrintaasi ogolaaday shaki yar kuma jiro. Migu racsantaha mise intaasaan kusoo koobaya? Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u.
Fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
بقلوب زادها الحب نقاء.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaadhsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Belanteena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.